Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa xog sheegaysa in golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen nooc doorasho cusub, maantana lagu dhawaaqayo nooca doorashada. Haddaba waa nuucee? Warbixin aan ka helnay xubno ka tirsan golaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku soo koobaya, kadib markii dhowaan beesha caalamka ay duldhigta ee markaasi xujo adagoo ku saabsan mucaaradku inaysan lahayn mowqif doorasho midaynay. Warbixinta maanta la sii daynayay filashada laga qabo ayaan eegi doonnaa. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo kashifay wixii dhex maray isaga iyo dowladda Kenya, dagaalkii badda Soomaaliya, doorkii Itoobiya, heshiiska dalalka deriska ee ku saabsan dhulka Soomaaliyeed, fariimaha la isweydaarsaday xilli xaaladdu ay adkeed. Muxuu ka yidhi haddaba doorka beesha caalamka iyo dagaalkii siyaasadda? Madaxweynaha dalka Turkiga oo saxiixay lacag ka badan 30 milyan oo dollar oo dowladda dhexda Soomaaliya si deg dega loogu dirayo, iyadoo sidoo kale la sheegay in la dhisayo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku leedahay, taasooy ku bixayso 6 milyan qadar lacageedoo ka badan sida warbixintu xusayso. Dhul cabirkiisa lagu sheegay 5000 inuu gaarayo mitro square ah ayaan eegi doonaa. Boqor Buurmadow oo ku dhawaaqay in madaxweynaha Soomaaliya mar kale u dhisi doono Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay? Maxaase loo fasira warka Buurmadow? Ma dhabaasa xogaha sheegaya in dowladda dhexda Soomaaliya heshiis lagu fashilinayo aqoonsigii Somaliland Israa'iil ay la gashay odayaal dhaqan oo ka mid yahay Buurmadow? Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa 2da bisha Mey 2026. Soo dhowaada. Aynu ku bilowna warkeenna. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo sugan iyo warar warbaahinteenu helayso, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa la sheegay inay markaasi markaan miiska saaran tahay qorsho looga hortegayo nooca doorashada ee mucaaradku ay doonayaan inay ku soo bandhigaan, sidan xogta ku hayno ee gudaha magaalada Muqdisho maanta, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Kadib markii dhowaan shir gaar ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, shirkaasna ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, warar iminka markaasi soo baxaya ayaa tilmaamaya in siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ay maanta ku dhawaaqayaan hannaan doorasho cusub kadib kulamo isdaba joog ah, wada tashiyo ka socday gudaha dalka Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in qorshahan uu yahay mid si weyn markaasi looga baaraandegay, isla markaana ay ka dambayso cadaadis kaga yimid dhinaca beesha caalamka golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Sida la filayo, maanta waxaa shir jiraa'id qabanaya siyaasiyiinta mucaaradka ka soo jeeda beesha Hawiye ku sugan Muqdisho, kuwaas oo si rasmiya u soo bandhigi doona nooca doorashada oo ay u arkaan mid dhexdhexaad ah, isla markaana dalkan ka saari karta muranka siyaasadda. Wararka hordhac ayaa waxay muujinayaan in doorashadan cusub ay noqonayso mid markaasi ka duwan nidaamkii hore dalka doorashooyinka looga soo qabtay, iyadoo la isku dayayo in la helo hannaan ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan siyaasiyiinta mucaaradku. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa xaqiijiyey in hindisahan doorasho uu yahay mid ay si guud ugu heshiiyeen markaasi golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland. Arrintan ayaa muujinaysa in dadaalka markaasi lagu raadinayo xal midaysan oo ka gudba heer qabaa'il iyo kooxo gaar ah, isla markaana uu gaaray golaha wadatashiga qaranka guud ahaanba. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya horey ugu sheegay beesha caalamka in siyaasiyiinta mucaaradku aysan haynin aragti midaysan oo doorasho oo lagala doodi karo marka la eego noociisa doorashada. Hadalkaasi ayaa u muuqanayay mid hadda markaasi lagaga jawaabayo, iyadoo mucaaradku isku dayayaan inay muujiyaan midnimo, qorsho cad ooy miiska u saaraan beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamkuba waxay si weyn ugu sii jeedaan shirka maanta, kaasoo go'aan looga gaari karo jihada siyaasadda ee dalka. Ma aqbali doontaa dowladda dhexe Soomaaliya warkaas, mise way diidi doontaa? Waa dood kaloo weyn oo la isweydiinayo. Aan dib ka qiimeyna qodobkaas, wararka kale aynu eegno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bixiya waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxuu kashifay siro waaweyn, si gaara qaybtu uga hadlay arrintii badda Soomaaliya dhex martay Soomaaliya iyo Kenya. Waraysiga madaxweynihii sagaalaad ayaa iftiimiyey arrimo cusub oo la xiriira khilaafkii badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, cadaadisyo siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo militari oo la sheegay in lagu saaray dowladda Soomaaliya xilligii dacwadda ay ka socotay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Haddaba Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Kenya ay adeegsatay xeelado kala duwan si ay cadaadis u saarto Soomaaliya, kuwaas oo ku tilmaamay cadaadis siyaasadeeda gudaha ah. Kenya ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysatay khilaafaadkii u dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya, waa dowladdii Farmaajo hogaaminayay, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada si loo wiiqo awoodda Farmaajo. Cadaadis heer gobol iyo mid caalamiya. Waxuu sidoo kale xusay in Kenya isku dayday inay saamayn ku yeelato dalalka gobolka iyo beesha caalamkaba si ay u taageerta mowqifkeeda. Waxaa sidoo kale jiray hanjabaado militari, waana qodobada ugu culus ee uu xusay, kaasoo ahaa mid ku saabsan suurtagalnimada tallaabo militari inay Kenya ku soo qaaday Soomaaliya. Farmaajo waxuu xusay xilli uu markaasi ku sugnaa dalka Eritrea inuu soo wacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy, isagoo u sheegay inay jirto xaalad deg deg ah, khatar ah. Isla maalintaasi ayuu ku sheegay in madaxweynaha Kenya xilligaas Uhuru Kenyatta uu isna wacay Abiy. Markii Farmaajo uu gaaray Addis Ababa, Abiy Axmed ayaa u sheegay in Kenya ay ku xirtay xaaladda Soomaaliya inay ka laabato dacwadda badda kiiska ICJ, haddii kale inay wajahayso tallaabo militari. Abiy Axmed ayaa sidoo kale xusuusiyey Farmaajo heshiis amni oo la sheegay inuu dhex maray Kenya iyo Itoobiya sanadkii 1963-dii, kaasoo dhigaya in labada wadan, waa Kenya iyo Itoobiya, iska kaashadaan difaaca haddii midkood la weeraro, sida uu sheegay Farmaajo. Heshiiskan ayaana si gaar ah ula xiriira dhulka Soomaalida Kenya iyo dhulka Soomaalida Itoobiya. Farmaajo waxauu sheegay in dadaal uu ku bixiyey sidii loo kala fogeyn lahaa markaasi Kenya iyo Itoobiya si looga hortago dagaal, isagoo sidoo kale Abiy Axmed u safray Nairobi si xal loogu helo dhinaca diblomaasiyadda. Kenya ayaa markaasi ku adkaysatay in Soomaaliya ay ka laabato dacwadda ICJ, balse Farmaajo wuxuu ku gacan sayray, isagoo sheegay in isagu markaasi go'aanka maxkamadda kaliya uu ku qanacsan yahay. Waraysiga ayaa sidoo kale markaasi lagu soo hadal qaaday dagaallo ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Farmaajo waxa uu sheegay Kenya inay qorshaysay inay duulaan ku soo qaaddo gobolkaas iyadoo adeegsanaysa ciidamo Soomaaliya oo lala xiriirinaya kuwa Jubbaland. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi laga soo ururiyey Kismaayo, xeryaha qaxootiga ee gudaha Kenya, magaalada Mandheera. Xiisadahaas ayaana sababay barakac iyo khasaaro nafya maalbale, iyadoo warar ay tilmaameen dad rayida in lagu dilo colaadaas. Farmaajo waxau xusay in Maraykanka iyo dalal Yurub ah ay si cad u muujiyeen taageerada ay la garab taagan yihiin Kenya, taasoo ku sheegay inay Soomaaliya gelisay xaalad go'doon ah. Urur goboleedka IGAD ayaa lagu wargeliyey xaaladdan, waxaana sidoo kale loo xil saaray dowladda Jabuuti inay dhexdhexaadiso. Farmaajo waxa uu dhaliilay habkii ay wafdiga Jabuuti u wajaheen arrintan, isagoo sheegay inaysan si buuxda u booqan dhammaan goobihii loo baahnaa, isla markaana ay soo saareen warbixin aan ka turjumayn xaqiiqada dhabta ah ee dhulka. Hadalka Farmaajo ayaa mar kale dib u soo nooleeyey doodaha ku saabsan khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ku saabsanaa dacwaddii markaasi maxkamaddu ay go'aanka ka gaartay ee looga adkaada Kenya. Waraysiga Farmaajo qayb ka mid ayuu ku jira qodobkaas, sidaas ayuu u dhigay, inkastoo meelaha qaar si kale uu u dhigay guud ahaanba. Waa hagaag, dhinaca Turkigaan eegaynaa. Dowladda Turkiga ayaa markaan samaysay inay ka jawaabto doodda ku saabsan dhulka laga siiya Muqdisho. Si gaara Turkiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay 30 milyan oo dollar in la horgeeya baarlamaanka dalkaas si ay u meel mariyaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ansixiyey 30 milyan oo lagu taageerayo ciidaha amniga Soomaaliya, sida lagu daabacay wargeeska rasmiga ee dowladda Turkiga, kuna markaasi saxiixan yahay madaxweyne Erdogan. Heshiis kale oo la filayo in baarlamaanka la horgeeya isbuuca soo socda ayaa isaguna dhigaya in Soomaaliya la siiyo dhul cabirkiisu yahay 5000 oo mitir oo laba jibaaran, kaasoo ku yaalla Ankara, iyadoo sidoo kale la dhisayo dhismo safaaradeed oo ku fadhiya dhul gaaraya 3000 oo mitir oo laba jibaaran. Tallaabadan ayaa sii xoojinaysa xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Ankara. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay u dhiso Soomaaliya islamarkaana ugu deeqday dhismo safaaradeed dhul markaasay ku yeelato Soomaaliya, iyadoo qiimaha mashruucan lagu qiyaasay in ka badan 6 milyan oo dollar, sida ku cad heshiiska loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga, mucaaradka Turkiguna ay ka soo horjeedaan. Sida ku cad heshiiskan, labada waddan ayaa kala saxiixay horaantii 2023. Ankara waxay tallaabadan ku beddelaysaa dhul dowladda Soomaaliya ay siiso Turkiga 2015-kii. Safaaradda Soomaaliya Turkigu markaasi ka dhisay dhul ku yaalla Muqdisho ayaa ahayd midda ugu ballaaran oo Turkigu dunida uu ku leeyahay, iyadoo ku fadhida dhul markaasi ka badan 61,000 oo mitir oo laba jibaaran, laguna dhisa lacag gaaraysa 65 milyan. Waxay ka kooban tahay safaaradda dugsiga Turkisom. Beddelkeeda Soomaaliya waxay helaysaa dhul dhan 4918 mitir oo laba jibaaran, kuna yaalla aagga diblomaasiyadda ee Ankara. Turkigu wuxuu qorsheynayaa inuu halkaasi ka dhiso safaarad cabirkeedu yahay 3000 oo mitir oo laba jibaaran. Heshiiskuna wuxuu siinayaa Soomaaliya xaq mustaqbalka ay ku iibi karto dhulkan iyo dhismaha haddii ay rabto. Mucaaradka Turkiga ayaana diidan in Soomaaliya la siiyo dhul goob qaali oo ku yaalla, haddana loo dhiso, kadibna furaha lagu wareejiyo. Hadday rabaan ha iibsadaan, ma aysan fiirin dhulka Turkigu Soomaaliya ku leh, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Qodobkeenna ugu dambe aynu eegno Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, muddooyinkii dambena weeraro kala duwan ku qaadaya dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa shalay waxaa la sii daa waraysi laga qaaday. Waraysigaasi qayb ka mid ah waxaa ku jiray arrimaha Soomaaliya, si gaara doorashada Soomaaliya. Buurmadow ayaa ku dhawaaqay inuu yahay ama inuu ka mid yahay 135-ta oday ee saxiixayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuraasana jaangooya. Buurmadow sidoo kale waxa uu sheegay teeramkan inuu mar kale dhisayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku yidhi aqoonsigana wuu nagala shaqaynayaa, innaguna soo laabashadiisa ayaan kala shaqaynaynaa. Xogtaasi xog ka madax bannaan waxay sheegaysaa in Buurmadow uu qayb ka yahay odayaal dowladda dhexe Soomaaliya heshiis la gasho dhowaan, kuwaas oo loo xushay ka hortagga aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo fashilinta qorshaha. Ma jirta xaqiijin rasmi. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal, soo dhowaada.